Halkaa uga hadhno.
Insha Allah.
Si toos ayaan kabihii u xiranay, nabigana aan ku salino sal Allahu alayhi wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam. Ku soco.
Royalow, qisadeedu waxay ka bilaabanaysaa, waxaa la noolaa reerkayagii, faamil waxaanu ahayn aabihii, hooyo iyo shan caruura ila dhalatay. Anigu waxaan ahaa inantii curad. Faamilkayagu waxaanu ku noolay nolosha bila-aadan uu ku nool yahay ama qoys Soomaaliyeed uu ku nool yahay midda ugu hooseysa. Waxaan ka dhashay faamil faqiir ah oo aada iyo aad nolosha ugu adag tahay. Ku darso aabahayna wuxuu ahaa ragga balwadda leh. Waxaa dhacday in hooyadeen ay noo shaqeyn jirtay. Hooyadeen shaqo mid kasta oo laga shaqeeyo oo bili-aadan uu ka shaqeeyo nooc walba, yacni shaqooyinka ugu liiliita ayay hooyaday ka shaqeyn jirtay. Mararka qaar magaaladan deganahay intay ka baxdo ayay buuraha u baxdo, ayay waxay soo guri jirta cadayga lagu cadaydo iyo qoryaha xaabooyinka iyo cawska xoolaha dadka haysta ee magaalada ku dhaqda ayay ka iibin jirtay. Cadaygana sidoo kale way iibin jirtay. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu fiidkii aabahayo intuu yimaado uu weliba intii yarayd hooyo maanta dhan ay soo shaqaynaysay uu ilaaba ilaa deyn baa laygu leeyahay, hadda lacag baan u baahana intuu dhaho uu ka qaato. Kama sheekeynayo hooyaday sidii ay, maxaan ku irahdaay, aabahay nolosha uga ogolaatay iyo siday noo dhashay. Laakiin waxaan ka sheekeyn doonaa qisadeyda aniga ii gaarka ah.
Si fiican, maasha Allah, ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, noloshaa sidaan ugu jirnay, aabahaya mararka qaar waxbarasho ma aadno oo ma helno, meeshu male iskuulo free ah, malcaamad free ah ma helno. Waxaa labada noogu yaryar ayaa markaa nin ay hooyaday isku fiican yihiin baa dugsi, maxaan ku rahdaye, ugu dhigi jiray oo free noogu dhigi jiray labada ilmooda noogu yaryar. Saddexdayda kale markii aanu soo kornay waxbarasho maanan hayn. Waxaa dhacday inuu aabe markuu yimaado fiidkii, hadduu anagoo soo jeedna yimaado, ilaa uuna dilo ama qof uu dhiig ka keeno inuusan seexan jirin. Haddii maalinkaa qaadkii wixii uu u gooyo, qasab anagu intuu noo yimaado na garaacaa, aysan ahayn inuu naga maqan yahay oo aanan maalinkaana arkin, habeenkaana aanan arkin. Sidaan ugu jirnay, Royalow, nin aan markaa isku haybnahay oo isku reernahay oo ganacsada aada u weyna oo, maxaan ku dhahdaa, aabe mararka qaar raashin iyo alaab nooga soo qaadi jiray oo mararka qaar yacni noogu soo dhiibi jiray raashin iyo wax noo soo dhiibi jiray oo naga warhayn jiray. Markaa laba xaasna ay u joogto oo kale, magaaladana ganacsado weyn ka ah, ayaa, maxaan ku idhahdaaye, aabahay i weydiistay. Aabe markuu ninkii weydiistay wuxuu sameeyey inuu gaari u gado. Aabahay uu dhaho gaariga ku shaqayso oo ilmaha ugu shaqayso, gabadhaanay sii. Sidii baa ninkii laygu siiyey, Royalow, aba la isiiyee. Wuxuu ii geeyey markaa gabdhaha markaa uu qabay labadiisa xaas, mid baa magaalada u degan, midna sidoo kale nin reer miyi ah baa siiyey oo magaalo miyi, yacni magaalada miyigeeda u degan tahay oo xoolaha iyo waxa uu ka ganacsaday miyiga ugu haysaa.
Haye. Aad ha noo caayina dee dumarkaa shaqeeya soo qoran, laakiin aad ha noo caayina.
Wuxuu igu yiri
Okay, ninkan aabbaha uu ku siiyey markaan waa laba xaas laa?
Waa laba xaasle, tii saddexaad baana.
Adigu waxaad tahay magamagato.
Haa, Royalow.
Ha, ta koowaad waa minyaro.
Anigu ma doorano, aabahay baa ii dooray.
Ta koowaad waa Ta koowaad waa min weyn, ta labaad waa minyaro, ta saddexaad waa magmagato, ta afraad waa meel madayato. Talow teebaa timi idinku? Bal soo qora. Okay, Idil, adigu waxaa tahay markaa magamagato, laakiin adumaa dooran, aabbaha baa kuu dooray. Ku soco.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, in sidii markii laysku kaaya daray uu igu yiri, maalinkii dambe uu gurigii igu yimaaday, igu yiri aabaha way kaa siiyey, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan qabaa laba xaas. Waxaan leeyahay guri, halkaa guriga magaalada iga dhisan, inaad gabadha xaaskayga ah weyn ugu weyneyd, caruur badan bay haysataa, inaad weynay caawisaa oo shaqada way ila caawisaa, inaad ayadaa, maxaan ku idhaahdaaye, aada la degtid oo guriga aad qol aan kaa dejiyo oo aad ilmo badan bay dhashay, 11 caruuray ii dhashay. Een, Inta badanna shaqada dukaankay joogtaa. Inaad gurigaa ilmaha iga caawisid ood halkaa degtid iyo inaad gabadhaa miyiga degan aad miyigaa la degtid oo xoolaha ay miyiga igu hayso aad la caawisid, labadaa mid ayaa kuu banaan.
Haye.
Aabahay baan hooyaday baan u sheegay, waxaan ku yidhi: "Hooyo, ninkii wuxuu igu yiri sidaa, aniga qof gaar loo dejinayo ama naag dee marwo ahoo meel gaara la degsanayo ma ahi, islaamihiisaan kula dejinayaa," buu yidhi.
Haye, tiimka magmagata ka buuxda show. Haye.
Sidii markii aan ku idhi hooyaday, waxay aabahay bay arrintii u sheegtay. Aabahay habeenkii dambe asagoo ordaya oo dhididka labadaa ka duulinayuu yimaaday. Wuu soo qabtay, wuxuu igu yiri: "Kaala." Qol buu igeliyey. Wuxuu igu yiri ninkan wuxuu siiyey gaariga aan ku shaqo bilaabay iminka qaadka aan ku qaato. Wuxuu siiyey hanti kale. Wuxuu ii ballan qaaday inuu meeshan dhulkan aan degannahay waxaan buushashkii waxaan inooga dhisan uu ii dhisi doono. Hadduu ku dejiyo iska daaya, hadduu naartii jahanabo ahayd qarkeeda ku dejiyo, waa inaad ku yacni aada ogolaataa meel allaala meesha kuugu taliyo.
Haye. Haye.
Hadalkayga haddaad hadal dul saartid ama ninkaa diidid ama amarkayga aad diididna, waa kuu dhamaatay oo nolosha halkaasaa ay kuugu egtay.
Haye.
Aabahay ninaan aada uga cabsano oo ilaa iyo maalinkii dee aan dhalanay dilkiisa iyo garaaciisa aanu la qabsanay oo yacni dee wadnihii nagala baxay aan aada iyo aada uga cabsano, hooyaday aysan la hadli karin ayuu ahaa. Waayahay baan ku yidhi aaba, waxaad adigu iigu talisid waan yeelaya.
Haye.
Maalinkii dambe ayuu wuxuu yiri gabadhii hala ii diyaariyo, waa la wareegayaa. Xoolihii meesha lagu qalaya labarigii wixii buu keenay. Waa la diyaariyey, anigii baa lay diyaariyey. Gurigii fiilada ahaa ee gabadhii xaaska ahayd muweyntiisa ahayd ay deganayd ayaa qol kamida sariir la ii dhigay oo laygu gelbiyey.
Ma guryihii xaaskiisu deganaa mid ka mid a lagugu galbiyey?
Waa isla gurigaas, waa guri weyn oo fiilo ah. Marka qol kamida ayaa la ii baneeyey oo sariir la ii dhigay oo laygu gelbiyey.
Oo gabadhiisii hore ay degan tahay?
Haa.
Haye.
Ayadii baa albaabka naga furtay, iyadii baana soo dhaweysay, cashadii iyadii baa noo keentay. Royalow, markii dadkii iska laabteen halkiibay maxaan ku dhahdaye iyadoo aada u labisan oo maxaan ku dhahdaye dhar khafiifa xiran ayay noo timi. Saddexdayadii ayaa meesha ku cashaynay. Markaan cashaynayna asagii iyadii way isla baxeen. Xilli dambe ayuu ii yimaaday. Sidii baan arooskii ku galay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dadkan yaa u soo duceeyey? Ma hooyadood baa u soo duceysay? Laba xaasuu qabo la wada casheynaya. Bal ka waran, bal ka waran, maxaa ka macaan labadeedadii xaasa kula qadayn casheynaya oo mana tan afka u gelinaysa, mana tan ay labaduba is ogol yihiin, midna halkan kaa shuminayso, midna halkan kaa shuminayso. Waaba another level. Ku soco guys, like-tana way ilowdeen. Thank you, like-ta ilowdeen. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday in gabadha waxay haysataa ilmaha dhowr iyo toban cunug oo yanyaniis oo isku wada xiga, oo mid qaangaaray iyo mid dee 10 sano midka ugu weyn uu meelaha uu jiro oo isku wada xigxiga. Waxaa dhacday sidii inaan dee gabadh marwe ah oo la soo dejiyey aanan gurigii ka noqon. Shoppingkii maalinkii arooskaygii aan hooyada iyo reerkaygu iisoo sameeyeen wax ka dambeysa aan la ii samayn. Inaan dee reerkii ka mid noqdo, aana noqdo weliba gabadh gurigii dee in ay ku dhaqanto oo marwe ka noqoto aan loo soo guursanay, inay dhaqdo oo carruurta xanaaneyso oo ka shaqeyso loo soo guursaday.
Haye, maxaa samaysaa markaa?
Waxaan sameeyaa subaxdii waagu markuu baryaan kacaa, quraacdaan diyaariyaa. Quraacda markaan diyaariyo, waxaan ku diyaariyaa labadoodaan u diyaariyaa, asagiyo xaaskiisa koowaad way isla quraacdaan. Markaa asaguna uu shaqo tagaa, iyaduna way israacaan oo gaarigu ku sii qaadaa, shaqadii buu geeyaa. Marka waxaa laygala dardaarmaa guriga iyo carruurta inaan ilaaliyo oon maxaan ku dhahdaa qadadoodii iyo nadaafadoodii aan gacanta ku dhigo.
Haye.
Fiidkii markay soo laabtaan ayay maxaan ku dhahdaayey adeegii iyo waxyaalihii Wiil yaroo dukaanka kala shaqeeya hilib iyo adeeg iyo waxay markaa rabta u soo dhiibtaa. Waxay dhahdaa xaajiga cuntada noocaasa u diyaari. Cuntadii baan diyaariyaa, labadoodiibaa halkan qol ahoo ayaga qolkeeda gaarka ah oo iska xidhan baa cashadii, maxaan ku raha, ay u qaadataa. Halkaasuu la casheeya. Habeenkuu ii imaanayana 6 saac dee markuu iyada la casheeyo oo, maxaan ku raha, waqti lasoo qaato ayuu ii yimaadaa.
Adiga kulama casheeyo markaa?
May, ilama casheeyo xitaa. See tahay waxaan ahayn ima dhaho.
Haye.
Labadooda guriga way ka wada baxaan, wayna isla soo galaan.
Haye, marka adigu habeenku iyada u leeyahay kala daaradda ma meeraysataa, ma dhegaysataa mararka qaar xantooda?
Royal oo maya, markaan arko qolka iyagoo sii gelaya oo, maxaan ku dhahdaye, anigii xitaa Idil see tahay markay ugu badan tahay uu idhoo caruurtii ka waran, xaaladiina maanta say tahay, ay labadooda hal mar ay wada dhahaan, qolkii galaan, ee quraacdii inanteeda, cashadii inanteeda weynaan ugu dhiibo, ay halkaa ku casheeyaan, qosolka iyo farxadda iyo jawgay qaadanayaan iyo inakeen xaaji ay dhahdee gacanta sii qabsatay. Waxaa markaan arko aniga dhan sibaa noqdaa, waan iska tagaa. Shaqada wixii ii dhiman baan dhameeyaa, qolkaygaan galaa, halkaa salaad baan iskaga tukadaa ama waan iska ooyaa. Waxaan ka qaban kara male.
Maxaad la ooyeysaa marka? Waxaad la ooyeysa kaa maqan muxuu yahay? Gurigii waad joogtaa, cuntadaada heshaa, qolkaagii kuu gooniyaad seexataa, maxaad la ooyeysaa marka, si dadku kuu fahmaan? Waxaan aad la ooyeysaa muxuu yahay?
Royal, waxaan la ooyayaa reerkayagii. Hooyaday wuxuu igu yiri aabahay, guriga haddaad timaadid oon agtiisa kugu arko xabad baan kugu dhufanayaa. Aabahay gaarigii ninku uu siiyey qaad buu ku qaadaa magaalooyinka, ayuu magaalo naga fog fog buu qaadka kasoo qaadaa, magaaladeenu keenaa. Ganacsade qaad buu noqday, qori baa gaariga u saaran. Wuxuu igu yiri ninkaa noloshayda wuxuu ii bedelay, waxbuu ii qabtay, qaadka iyo waxaan aan ku shaqaysanaya, lacagtaan ku shaqaysanaya oo dhan asagaa ka dambeeyey, gaarigan aan qaadka ku qaaday asagaa isiiyey. Guriga aagiisa haddaad soo martid, wax allaale waxaad rabtid aad u noqotid. Guriga aagiisa haddaa ama gurigayga aan kugu arka ilmuhu ii sheegaan inaan
Waxaa kuma weydiin anigu su-aashaa kuma weydiin. Waxaan aad la ooyeysaa waxay baan ku weydiiyey marka
Waxaan la ooyayaa, Royalow, dee ninkii nin ma haysto, reerkaygiina uguma dacwoon karo, ninna ma haysto. Gabadhii aan guriga ugu imaada xaaskiisiiba waqti la qaadanaya. Aniga guriga markuu soo galo hab ima siinayo, si gaara ima wareysanayo, waqti ima siinayo, wax ilama cuno ilaa habeenkii aan arooska ahaaya aan guriga soo galay aanu saddexdeena cunaa iigu dambeysay inaan aniga isaga wax ooda cuno.
Haye, marka waxaad rabtaa inaad isaga wax wada cuntaan baad u ooyeysaa. Waxaad u ooyeysaa inuu sidaa uu gabadha kale u kolkoolin kugu kolkooliyad u ooyeysaa markaas qiyaastii?
Ha, of course. So de xaaskiisii baan hay, soo maaha? Inuu iisoo guursado inaan gabadhan u shaqeeyo may ahayn, inuu waqti isiiyey ahayd.
Haye.
Gabadha way la soo hadashaa casarkii, waxay dhahdaa caruurta oon soo jeedin oo aad wada seexiseen, inta yaryar u wada qubee seexi, guriga oo kuul ah oo aan ilmuhu ayna soo jeedin waa inaa imaanaa.
Haye.
Royal, sidii baa, maxaan ku idhahdaayey, arrintu sidii bay ahayd. Gabadhii marka aniga iyadii isku mar baanu loo tarigii xareynay, labadayadii xaamilaa noqonay. Royalow, anigu dhakhtar layma geyn. Waxaan u baahanahay, maxaad u baahan tahay ima dhaho. Markuu yacni intaasu habeen joogo ayuu mararka qaar dee isoo xasuustaa inaan xaaskiisi ahaa oo xaggayga soo damcaa. Inta kale sariirtaasu habeenku soo gala, guriga seexdaa, ilama hadlo, waqtiga iyadoo la qaataa. Markii aan labadeeniiba loo tarigii wada xareynay ee xaalad galnay, ayada shaqadiibu ka joojiyey, gurigay joogtaa. Daqiiqad daqiiqad ayaa marba alaab la sido, wiil baa imaanaya, alaab buu u sidaa, guriga kama cuntayso, marba cunto noocuu u keena.
Gabadha marba cunto nooc uu keena maadaama uur leeda walacayso, adigana?
Aniga maxaad u baahan tahay iyo maxaa ku dhibo iyo ma xanuunsan tahay toona ima dhaho.
Haye.
Telefoon bay u dirtaa, waxay leedahay cuntada noocaas iyo noocaasaan rabaaye iigu dir wiilka dukaan ka shaqeeya. Wuu u diraa cuntadii, lala ordayaa la keenay, qolkeeday la tagtaa, way cuntaa.
Haye.
Qof xanuunsan baa nahay, aniga iyada waa u xaqsimanahay, maxaad u baahan tahay ima dhaho. Saasoy tahayna sidii baan anigu, gabadhu way xanuunsan tahay, Markay xaalad gashana way aad bay xanuunkeedu u daran yahay. Marka waa inaad caawisaa, waa inaad carruurta cuntada u karisaabuu mar walba igu canaantaa.
Haye, cuntada markaa carruurta gabadhu soo iyadu may dhalin, adigu waxma dhalinay. Gabadhu carruurta dhashaada cuntada u kariya markaa?
Haa, anaa u kariya.
Guriga shaqaale kale ma joogo?
May, guriga shaqaale kale ma joogo.
Adaa ka shaqeeya guriga xitaa masaxa?
Haa, marka inanay marka iyada wax isu yihiin oo qaraabo yihiin baa la joogta. Inantaasaa yacni waxyaalaha mastaxaada oo kale iyo waxyaalaha qaar iga cacaawisa, laakiin hadday cunto karis tahay, aniga subaxdiisaan jikada u galo, markaan cashada u kariyaan ka baxaa.
Haye.
Royal, sidaan ugu jiray, aniga gabadhii anigaa ka hor fooshay, aan xanuunsaday, telefoon baan u diray, waa xanuunsanahaan ku idhi. Inaan gaari watuu iisoo diray, wuxuu yidhi cusbitaalka gee. Royal oo cusbitaalkii lay geeyey xitaa igamuusan daba imaan. Xanuunkii markii aan u adkeysan waayey, hooyaday baan la hadlay. Hooyaday baa cusbitaalkii iigu timi, halkii baan ku umulay. Markaan meesha ku umulay xitaa hooyaday baa la hadashay oo u sheegtay dee inaan umulay. Lacagtii cusbitaalka aan ku umulay uu u geliyey telefoon imuusoo intaa aan ku jiro cusbitaalka, intaa 3 habeen baan ku jiray, 2 habeen baan foolanayay, igumuusan imaan.
Haye.
Waan soo baxay, gurigeygiibaa lay keenay. Royalow, markaan gurigiisaa usoo galay, gabadh umula waa tii dee, maxaan ku dhahdaye, ilaa iyo xitaa ugu yaraan wiiga ugu horeysa ee xaaladeedu ay xun tahay wax loo kariyo ama la caawiyo, wax waxii kariyo wax caawinaya toona male.
Sorry walaalo, hal mar sorry samuurada ka dhiga. Waa inan yar oon waxba galabsan oo aabaheed uu iibsaday. Ilaahayda kuma keeno. Baryahan qalbad bayna madoobaatay run ahaantii, laakiin sheekadu waa naxdin wey. Waa inan yar wey, umay qalmin noloshaas. Waxay u qalantay nolol fiican oo badankiinu aad raadisaan. Ku soco.
Royalow, marka aan ilmaha koowaad aan dhalayo, sanadkii 16aad baan ku jiraa. Waxaa dhacday inaan, maxaan ku dhahday, wax la iisoo karin, inaan anigu intaan kaco jikadaa wax u doonto, inaan, maxaan ku dhahday, quraacda canjeelada waxaa ilmaha loo kariyo xitaa aan laygu xushmeyn, in dee gabadha umusha ayd waxa loo geeya lay dhaho, gabadhii inaysan ii imaan, ay dee markaan jikada meelaha usoo baxo bis ay ila hadasho, ayna qolkeygii iigu soo gelin, ayna sidaad noqotay xitaa aysan idhihin. Markaan banaanka usoo baxana ay idhahdo, markaan 3 beri joogay waxay igu dhahday, maanta heblaayo, gabadhii la joogtay bay igu tiri, maanta heblaayo suuqaan rabaa alaabtii dharkii iyo alaabtii aan ku umuli lahaa inay iiga soo adeegto ee qadada noo kari.
Haye.
3 beri oo umul ah.
Haye.
Waxaa dhacday, runtii gurigaan galay, aad baan u ooyey, waan qaracmay anoo 3 beri umula oo aan saddexdaa beri, maxaan ku rahdaa, ninkiina uusan ii imaan, xitaa sidee tahay uusan isoo kor istaagin. Hadalkiisaan maqlaa, guriga wuu soo galaa, wuu ka baxaa, iima soo galo, sidee tahay ima dhahdo. Jikadaas anaa waxu doonta. Anoo sidaas haddana inay dhahdo dabkii gal oo maanta, maxaan ku dhahday, cuntadii kari, oo 3 beri anoo umul ah oo gabadh uguba oo gabadh yar ah, aad baa u qaadan waayey. Cidaan dhibtayda u sheegtana ma haysto.
Haye.
Waayahay baan ku idhi, cuntadii baan kariyey, qadadii baan kariyey, waxaygii baan anigana waan kasoo qaatay, aan ka qadaynayay, gurigaygii baan soo galay. Haddana waxay igu tiri inantii way soo daahday, may imaane, ilmaha casho u diyaari.
Haye.
Royalow, aniga qolkayga xitaa marawaxdi kuma jirto aan deganahay. Soomaaliya goboladu waa iska kululyiin, gobol yar kulul baan joognaa. Ayadana qolkeeda waxa ugu jira mukeyf. Haddii aad iridda ka istaagtid qabowga, waxaad u malaynaysaa dee baraf inaad dhul barafa joogtid, qabowga kasoo baxaya. Anigu waxaan deganahay guriga ugu kooneeya ee albaabka laga soo galo laga dhiso ee loogu talagalay dadku inay dukaanka iyo waxyaalaha noocaasa ay ka furtaan ee irid banaanka ah ayaan aniga lay dejiyey, Royalow.
Ma qolka waashmaanka lagu dejiyey?
Qolka guryaha inta badan markii la dhiso, guri waxaa loo sameeyaa iridda ganjeelka agtiisa asaguna albaab kule oo loogu talagalay reerkaasi hadday ganacsi ka sameysanayaan inay dukaan
Ama waashmaanka oo kala seexda ama martida ku soco.
Ha, ama waashmaankaa seexda ama business oo kalea lagu samaystaa. Qolkaasoo kalea lay dejiyey. Mararka qaar markii ilmaha yarkaahay iga gubto oo ilmo yaraa jirkiisii oo dhan wada nabar noqday, intaan is ilaabo ayaan mararka qaar, Royal, habeen barkii xitaa albaabka intaan ballaqo, markii nacaw yar igu dhacdo in iridda fadhiistaan iska soo xidhaa haddana. Waxaa dhacday sidaan sidii u ahaa, ilmahaga yar muxuu u baahan yahay layma dhaho, lacag layma siiyo, biil gaara ma arko. Gurigaa wixii aan kariyo un baan ka cunaa. Xafaayadda bishii baa la iigu soo daraa ilmaha yarkaa caanihiis iyo xafaayad iyo waxaa la iigu soo daraa adeega marka guriga la keenayo. Maxaad u baahan tahay layma dhaho, ilmaha yar kaa xanuunsanya ima dhaho. Sidii baan 40kii uga baxay. 40kii markaan ka baxay, Royalow, sidiibu maxaan ku dhahdaaye guriga u imaan jiray. Guriga albaabka markuu kasoo galo ayuu wuxuu dhahaa, adiga maxay tahay waxaan guriga soo uraya, maxay tahay guriga maad iska unsidid oo maad iska hagaajisid?
Marka maxaa kaa soo uraya markaa?
Royal oo guriga anigu unsii cadartoona ma haysto, laakiin isaga naagtiisa guriga cadarada kala nooca iyo unsiga iyo bukuurka iyo kamkamka iyo waxay ku shubayso adigaa dawaqaya, qof dariska xitaa usoo uraa. Anigu unsi ma haysto, shoobin layma siiyo, barafuun ma haysto. Gurigayga waan tirtirtaa uun, laakiin de wax carafa meeshu waa kulayl, wax carafa haba yaraatee ma haysto oon guriga ku shubo. Albaabka markuu kasoo galo, Royalow, sanku cimaamad saa ugu duubtaa, wuxuu dhahaa, adiga dhan guriga wuu soo urayaa, gurigaaga wuu soo uraya, lama seexan karaya halkan. Marka xaggaan iska tegayaa, iska seexda, albaabka iska soo xiray ugu dhahaa. Sidii baan maxaan ku idhaahdaaye, hooyaday baan u tagaa bishii oo kale. Markaan hooyada u tagaa waxaan ku dhahaa, hooye, waxaa gurigii ilmo yar baan ku haystaa guriga, ilmaha yar wuu ma tagayaa, wuu kaajaya, meeshu waa kulayl, baambaliskii looma xidhi karo, habeenkii un baan u xidhaa. Hooye, waxaan u baahnay wax uusii wax inaa maxaan ku dhahdaa iisoo qaadid. Hooyaday baa bishii iisoo qaada xabad uunsiya iyo xabad carfisa ay iisoo qaad qaada.
Haye, Maryan Run lagugu dhufay. Horta wadankii wuxuu u baahan yahay dhowr Maryan Run oo kale ah, idinkoo kale idiin baahan yahay wadankii oo ragga soo edbiye. Soo ma ogdin? Ragga waxay u barteen hablo yaroo masaakiina oo waalidkood ay soo bixiyeen bay u barteen oo ay waxay doonaan ka samaystaan. Idinku hadda waa yaabantihiin. Qaarkii ma arkaya xitaa sheekada leh, yacni maanaan fahminba, because of Maraykan baad hadda joogtaan, Maraykan baa isku haysataan, waxaad joogtaan Sweden, Swedish baa isku haysataan, Canadaad joogtaan, Canadish baa isku haysataan, UK baad joogtaan. Wadankii hablaha biilka lagu guumaystaa, waxaa ma hayaan dumarkii, carruur baa laga dhaldhalaa, qol baa laskaga soo xidhaa, sii doona loo galaa. Hadda maalin dhow ma daawanayseen inan la dilay oo ninkeedu dilay ilaa naasuhu ka gooyey, jidhka qayb baa jeexjeexan, naasaha laguma tusay laakiin uu ka gooyey, qaybaha qaar buu muddi kaga dhuftay, jidhkan qayb baa qarqaraxsan, dibintana uu dilaaciyey, haddana fiido bay isagii mid kale ka duubeen. Dumarkii saasaa loo galaa, dumarkii nolol adag bay ku nool yihiin. Laakiin idinku ma aabihiin baa Trump, ma aabihiin baa Baydana, ma Obama idin dhahay, ma naqaano. Oo maxay ninka guriga kala joogtaa? Waxaad moodaa shalay baad Africa ka timaadeen, goormaad intaa Maraykan noqoteen iyo Ruush iyo Ukraine iyo goormaad noqoteen idinku? Wadankii waa la guumaystaa dumarka. Haddaad joogi lahayd saasaa lagu cadaabi lahaa, cashar baa lagu dhigi lahaa. Marka hala yaabina, laakiin mustaqbalka waxaan rajeynaya inay siyar bedeshaan, adinku xaggan Soomaaliya timaadaan, kadib ay noloshan soo aragtaan. Ku soco, inamari.
Royal, waxaa dhacday in mar walba uu idhaho, adiga waad wasaq badan tahay, anigu ma haysto dhar, mooraal ma haysto, niyad ma haysto. Mar walba guriga soo galo, Royalo, wuu igu dhaga hadlaa, wuu icaayaa, wax quruntay baa tahay, dharka iskama bedeshid, waad soo ureysaa, sidan baad doonaysaa inaad reer ku dhaqatid oo naag ku ahaatid, gebigaaguba waad soo ureysaa, waxyaalo noocaasuu idhahaa.
Marka waad ureysaa buu kuleeyahay.
Haa, waad soo ureysaa buu dhahaa.
Haye.
Anigu nin yaro 16 jir aan ahay, nin ma aqaani, wax maxaan ku dhahaa, qarash iyo lacag aan isku nadaafiyey iyo nin idhiirigelinaya ma haysto. Ninkan naagtiisa maalin walba barfuun iyo cadar iyo bahalkiibuu bac ku wadaa u keenaya, dukaanka iyadaa aada oo ka shaqeysa, waxay rabta kasoo qaadata, carwooyin buu leeyahay shoobin ah. Weligii xabad barafuuna iimuu keenin inta aan xaamilada ahaa, inta aanu isqabno.
Haye.
12-kii maalinkii jikadaan ku jiraa, waan isla hadlayaa, anigu waan isku buuqayaa, madaxayga waxaa laga yaabaa inaanan anoo qubaysan baan iska soo gala guriga, anoo jikadii sidaan saaka u galay ugu jira ayuu ii yimaadaa. Markaasuu idhahaa, waad soo ureysaa gebigaaguba, laguma soo agtaagi karo, sanka naga duubtaa.
Haye, waxaan kaa uraya baasu sheegay markaa maxaa waaye? Adiga cuntadii baa kaa uraysa miya?
Cuntadii baa Royal uga ureysa, waayo ma haysto dharaan isku bedesho, ma haysto cadaro iyo shoobin, niyad ma haysto. Diricii aan saaka jikada ku gal 12-kii maantaan iska xidhanahay, gebigayguba dee noloshaba ma danaynayo, caraftii waxanuu ka hadlayaba.
Haye.
Waxaa dhacday sidii sidaan u ahayn Royal oo gabadhii iyaduna way foolatay, iyaduna way umushay. Sidii gabadh dee marwe ah umusha looga saari jiray ayuu laba neefoo xoolo ah soo qabtay, xoolihii buu qalay, islaam buu u yeedhay, wuxuu yiri u jarjar.
Haye.
Joog buu uga bixiyey. Maxaan ku dhahdaay, anigiina wuxuu mushaali iyo adduun iyo wax alaalada wixii gabadh umula loo hagaajin jiray buu u keenay. Wuxuu yidhaahdaa aroortii alsaydii buu albaabka intuu igu soo garaaco dhahaa, umusha cunto u boobsii.
Aduu kuraa u boobsi umusha cunto, aduu soo umul ma tihin markaa?
Anigu markaa umusha waa ka baxay, laakiin dee anigu markaan umusha ahaaba xitaa cidu ima danaynayso maaha, oo ciduba ima lahayn umul iyo waabad soo ureysaabaa laylahaa iyo kuma soo agmari karo.
Haye.
Royalo, waxaa dhacday in yacni ay dee niyad jab kale igu sii noqotay. Naagtii laba neefo xoola ah loo qalay, hilib loo jarjaray. Anigii aroortii inta albaabka 10 saac habeenimo laygu soo garaaca, lay dhaho umusha cunto usoo diyaari, xalay oo dhan buu ilmuhu nuugaya, way gaajaysan tahay, ula soo dhaqso mushaali yar, ula soo orod, biyo qandaca u keen. Royalow, canaan dhagaha layga saaro inta 10 saac habeenimo albaabka laygu soo garaaco, ilmaha diyaari uu idhaho. Aad baan runtii, maxaan ku idhahdaayay, u qaadan waayay arrintii.
Haye, bal gabadhaas Farxiya soo qortay waxaa lagu furay daawo. Maxaad gaariga u barataa lagu furay gabadhaas? Sidee baad u baratay gaariga, laysanka gaariga? Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Farxiya Faadimo Isaaq, soo dhawo. Haye, ku socode.
Royal, waxaa dhacday marka sidii baa nolosha ku jiray. Mar walba waxaan, maxaan ku idhahda, hooyaday baan u sheega, hooyadina waxay dhahdaa, aabbaha waa taqaanaa, haddaan la hadlo anigana wuu idilaya, naftu idhaafinaya, adigana wuu ku dilaya, dhib buu kuu gaadhsiinaya, iska dulqaado, waad nabsi bixi doontaa, Ilaahay baa faraj furaya, iska samir bay igu dhahdaa hooyaday.
Haye.
Sidii baan iskaga jiray. Haddana adigu marmarka dee mar qaar asagoo sanka haystuu ii imaan jiray Royal, oo gurigayga ma seexdo. Adigu lootari kalaan xareeyay haddana ilmihiiyo 7 bilood meelahaa jira.
Oo soo kan kula wad ureysaa marka, isagoo kula wad ureysaa ba haddana lootari kuu xareeyay, uur kale kuu qaad u qaada.
Haa, mararka qaar.
Markan uu kuu maadaama kule waad ureysaa, markan san ku haystaa marka markuu ku imanayo?
Haa, markuu, maxaan ku dhahdaa, hawsha dhamaystay wuxuu dhahaa, meel qurantay baan wax ka doontay, uf baa tahay, ishagaaji, waxyaala dee hadallo xunxun oo qalbiga qofka bini-aadanka dee dhaawacaya ayuu igu dhahaa.
Yaa.
Gabadhaydii baa iga caajisan mooyaane, wax loo yimaadiyo wax, maxaan ku dhahdaayey, midna ma tihidi, wax loo soo wareega toona.
Acuudu billah. Haya.
Royalow, aabbahay lacagta bil walba lacag buu ugu shubaa telefoonka, hooyaday sidoo kale lacag buu ugu shubaa, anigana lacagtu siday u eg tahay ma aqaano.
Haya.
Hooyaday baa markaa baatiga iisoo gado, dirac shiidka, labada xabee shiidka, bishi markuu lacag buu u diraa iyo biilka odayga uu siiyey, waxaa marka isku dardarsatay Xabooshiida iyo xabad cadar iyo wax iisoo qaada, laakiin anigu dee nafsadii cadarkaa waxaa lagu marsan lahaa maba hayaba, waayo dee waxa meesha ka socdaaba wax maskaxdaydii dhaawac u geystay ah.
Haye.
Waxaa dhacday sidii baan iskaga jiray, lootarigii labaad baan xereeyey, sidii baan jikadii ugu jiray, sidii baa miyaad xanuunsan tahay la dhihin haddaan ma tagayo musqusha yaa ka mata mararka qaar asagoo joogo.